Mar kale isku soo noqod wanaagsan akhyaartana daawanaysaa. Waxaan ku hormaraynaa ciidamada Israa'iil ayaa duqaymo xooggan waxay xalay ay ka fuliyeen xerada Nusayraad, halkaas oo ay degan yihiin boqolaal dad shacab ah, kumanaan aan dhahna weliba, kuwaasoo ka barakacay dagaalada ka soconaya magaalada Gaza. Xeradan waxay ku taallaa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Sidoo kale maanta oo Jimco ah waa berigii, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyey xeradan, iyaga oo horey u duqeeyey xero kale oo ku taalla dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada Gaza. Sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday duqaymihii xalay ka dhacay xerada Nusayraad waa kuwo aad u caloolxumo badan, iyadoo laga wada hadlayo suuragalnimada heshiis xabad joojina in laga gaaro dagaalka magaalada Gaza ka soconaya. Sawirada lasoo bandhigay waxaa ka mid ah aabbo gabadhiisa oo aad u yar inta uu soo qabsaday, yacni sujuudda ka shuminaya, kadibna dhahaya "Aabba, macsalaama", maxaa yeelay waxay ka mid ahayd carruurtii duqaynta ku dhimatay. Dhacdooyin kale oo xanuun badan ayaa laga diiwaan geliyey duqaymihii ugu dambeeyey ee xalay ilaa saakay ka dhacaya magaalada Gaza oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka dambeeyeen. Banaanbaxyaal aad u tiro badan oo isugu soo baxay magaalada New York ee dalka Maraykankana waxay dalbanayaan in la soo xirayo Yoav Gallant, maadaama maxkamadda ICC ay ka soo saartay waaran isaga lagu soo xirayo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykankana waxay leeyihiin waxaa suuragal ah in horumaro laga sameeyo qorshaha wadahadallada ee la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo marka laga hadlayo magaalada Gaza. Dhinaca kale, qoysaska eheladooda maxaabiis ahaan weli loogu haysta magaalada Gaza waxay sameeyeen muuqaal caqliga macmalka lagu sameeyey ama AI ama artificial intelligence, waxaana qoysaskan ay soo bandhigeen muuqaal uu kasoo muuqanayo wiilka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wiilka Netanyahu oo Yeer lagu magacaabo oo 33 sano jir ah waxa uu ku nool yahay magaalada Miami oo dalka Maraykanka ah 2dii sane ee ugu dambeeyey marka laga hadlaya dagaalka magaalada Gaza iyo ka horba. Waxaana muuqaalka kasoo muuqanaya isaga oo leh: "Halkan ayaan ku suganahay, halkan ayaa laygu haystaa, ma jiraan wax cunto iyo wax biyo ah, sidoo kale qoraxda ma aanan arkin, hawo nadiifana kuma aanan neefsan muddo badan, nolosheeda khatar ayay ku jirtaa, maxaa yeelay duqaymaha Israa'iil. Xamaas wayna ilaalinayaan oo wayna difaacayaan, waxayna naga difaacayaan weerarka iiga imaanaya Israa'iiliyiinta. Hadda waxaa xabajoojin lala gaaray xogaga Xisbullah ee waqooyiga Israa'iil. Wakhti xaadirkanna sidaasi oo kale waa in xabajoojin la gaaraa, waa wakhtigii nala sii dayn lahaa." Sidaas ayuu dhahayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil wiilkiisa, sida muuqaalkaba ka muuqata. Muuqaalkan oo u muuqanaya inuu yahay mid artificial intelligence ama caqliga macmalka lagu sameeyey. Yani waxay dareensiinayaan xanuunka iyaga ay dareemayaan maadaama wiilashoodii lagu haysto gudaha magaalada Gaza, Netanyahuna uusan ogoleyn heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo. Inkastoo hadda aad moodo Netanyahu iyo xukuumaddiisa iyo xubno kaleba ay diyaar u yihiin in miiska wadahadalka la isugu yimaado ka hor intuusan madaxweyne Trump imaanina, waxaa suuragal ah in heshiis la gaaro, sidaan barnaamijyadeennii hore ee xalay aan idinkula wadaagnay. Waxaana ka shaqaynaya dowlado gobolka ah. Maraykanka wuxuu arrintan la kaashanayaa Qatar iyo Turkiga iyo sidoo kale dowladda Masar. Arrimahaasoo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Waxaa warbaahinta qabsaday muuqaalkan. Waa muuqaal sida la sheegay uu kasoo muuqanayo wiil dhallinyaro ah oo Siiriyaan ah, waxaana gacanta ku haya, sida la sheegay, ciidanka dowladda Siiriya ee ka amar qaata Bashaar al Asad. Laakiin arrinta layaab kale ee muuqaalkan aan ku aragnay waxaa ka mid ah in la weydiinayo wiilkan dhallinyarada ah waa kume Alla subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku jawaabayaa Bashaar al Asad. Yani muuqaalka markaad si fiican u dhammaysato waa mid yani kaa yaabinaya su-aalaha la weydiinayo iyo wuxuu ku jawaabayo. "Yaad caabudaysaa?" baa la leeyahay. Bashaar al Asad ayuu ku jawaabaya. Waxaad dareemaysaa marka jawaabahaasi iyaga way u riyaaqsan yihiin, usha loo haysto iyo in la ciqaabayna waad dareemaysaa wiilkan dhallinyarada ah. Hadallo kale oo aad u adag ayaa wiilkan uu ku dhawaaqaya. Weli waxa la leeyahay kor u qaad, yaana xoreeyey, yaynu nahay, waxaynu nahay caruurtii Bashaar al Asad, yaad caabudaysaa, waxaan doonaynaa inaan cashir ku barno, xayawaan yahoy, erey noocaasoo kale ayay adeegsanayaan. Yaa ku difaacay? Xitaa heer waxay gaarsiinayaan yaa ku abuuray inay yidhaahdaan. Marka waxa uu ku jawaabayana waxa la leeyahay waa wax lagu qasbay ama laga keenay. Mararka qaarkii way ku maasanayaan oo yaa jeceshahay iyo intay yidhahdaan waxay leeyihin war yaa kor u qayli. Yacni wuxuu ahaa mid ka mid ah muuqaaladii loogu hadalhaynta badan yahay saacadihii lasoo dhaafay marka laga hadlaya Carabta.
Muuqaalkan ayaana lagu baahiyey guud ahaan warbaahinta, si gaar ahaaneed barta Twitterka, waana muuqaal aad aragtidaada adigaba ka dhiiban karta. Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Marka Syria la joogo, ciidanka mucaaradka waxay gacanta ku dhigeen saacadihii lasoo dhaafay deegaana badan. Haddaba magaalada Xomos waa meesha go'aamin doonta mustaqbalka dalka Syria. Ma Erdogan, ma Putin, mise dowladda Syria? Marka Erdogan iyo Putin lasoo qaadanayana, waxaa la isbarbardhigayaa dhinacyada ay kala taageersan yihiin. Tusaale ahaan, xukuumadda Turkiga waxaa lagu eedeeyey inay taageerto xoogagani dagaalka ku qabsaday ilaa shalay ugu dambeysay magaalada Xamo lagu magacaabo. Magaalada Xamona dhowr kilomitir ayay u jirtaa magaalada Xomos. Sidaan hore idinkugu sheegayna, Xomos cidda gacanta ku dhigta ayaa gacanta ku qaban karaysa magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah, oo haddii magaalada Xomos la qabto, 200 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Dimishiq, waana magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Suuriya marka laga hadlayo. Waa magaalo dad aad u tiro badan ay ku nool yihiin. 24-kii saace lasoo dhaafay, ciidamada dowladda Bashaar al Asad ayaa waxaa lagu waramayaa in lagu daabulay magaalada Xomos iyo deegaanada baadiyaha ee magaaladani ku yaala. Xomos waa magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Syria marka laga yimaado Dimishiq iyo magaalada Xalab, waxaana ay gacanta ugu jirtaa ilaa iminka ciidanka Bashaar al Asad. Laakiin Xalab iyo magaalada kale ee Xama lagu magacaabo iyo magaalada Idlib iyo guud ahaan gobolkaasi waxaa gacanta ku haya xogaga kasoo horjeeda dowladda Bashaar al Asad. Dagaalka magaalada Xomos waa uu ka adkaan doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Xama iyo Idlib iyo deegaanada kale, waxaana uu go'aamin doonaa wejiga xiga ee mustaqbalka dalka Suuriya. Cidda gacanta ku sii haysa magaaladaas ayaana awood u yeelan doonta inay maamusho qaybo badan oo dalka Suuriya ah. Marka laga yimaado magaaladan inay tahay tan saddexaad ee ugu weyn dalka Syria, sidoo kale waxaa la qiyaasaa tirada dadka ku nool inay yihiin kuwa aad u tiro badan, waxaana lagu tilmaamaa meesha saddexaad ee shacabka ugu badan ay ku nool yihiin marka laga hadlayo dalkaasi Syria, waxaana keliya ka weyn Aleppo iyo Dimishiq. Magaaladan waa magaalo istraatiiji ah oo ahmiyaddeeda leh marka laga hadlayo isu gudbinta gawaarida ee bartamaha dalka Suuriya. Ciidanka Bashaar al Asad waxay magaaladan u ogolaatay inay maamulaan deegaano badan iyo xitaa baadiyaha magaalada Dimishiq. Waa halkan meesha laga ilaalinayay. Sidoo kale magaaladan haddii gacanta lagu dhigo, waxay ka dhigan tahay in saldhigyada dowladda Ruushka ee Tartus iyo Latakhiya ku yaala in la gaari karayo, sababtoo ah waxaa jira wadooyin muhiim ah oo Dimishiq, Xoomis, Xama iyo xeebaha deegaanadaasi isku xiraya. Tani marka waxay ka dhigaysaa cidda gacanta ku dhigta magaalada Xomos inay jari karayso dhaqdhaqaaqa iyo gawaarida gelaysa magaalada Dimishiq iyo inta kale ee ka harsan guud ahaan dalka Syria, si gaar ahaaneed magaalooyinka dhanka xeebta ah, taasoo horseedi doonta burbur xooggan oo dalka Suuriya ah. Ciidanka Bashaar al Asad waxay ku sugan yihiin magaalada Xomos iyo saldhigyo military oo halkaasi ku yaala, taasoo ka dhigan weli inay maamulayaan ciidanka Bashaar al Asad dhinaca koonfureed ee dalka Suuriya. Magaaladani Xomos waa magaaladii ugu weyneed ee mudaaharaadyada waaweyn ee ka dhaceen sanadkii 2011-kii, waana magaaladii ugu horreysay ee ciidamada Bashaar al Asad ee dib ay u qabsadeen 2011-kii kadib. Waxay leedahay maqaam gaara, sababtoo waxay u dhowdahay dhinaca iyo Lubnaan, waxaana ay goobjoog u ahayd dagaaladii ugu horreeyey ee Xisbullah ee ka dhanka ahaa maleeshiyaadka kasoo horjeeda Bashaar al Asad ee dagaalka kula jiray ciidamada Bashaar al Asad, gaar ahaan kuwii Qusayr lagu magacaabaya ee caanka ahaa. Waxaana la saadaalinayay xilligaasi haddii ciidamada kasoo horjeeda Bashaar al Asad magaaladan ay qabsan lahaayeen inay magaalooyin kalena si dhaqsi ay ku gaari karayeen. Magaaladan waxaa jira marka wadooyin aysan gacanta ugu geli karaynin mucaaradka. Kow, cadaadis caalami ah iyo faragelin lagu sameeya dagaalka iminka ka soconaya dalka Suuriya, oo halka hadda ay joogaan inta lagu ekeeyo la yidhaahdo waa la wada hadlayaa. Labo, taliska ciidamada Bashaar al Asad halkan waxay ka difaaci karayaan marka ay helaan taageerada ugu xooggan ee Ruushka iyo sidoo kale Iiraan iyo xoogaga Xisbullah. Marka su-aasha la isweydiinaya oo ah yaa magaaladan gacanta ku dhigi karaya ayaa ka jawaabaysa cidda go'aaminaysa mustaqbalka guud ahaan ee dalka Suuriya iyo xaaladda magaalada Dimishiq. Marka aad eegto marka dagaalka soconaya iyo sida xaaladdu ay tahay iyo awoodda xoogaga kasoo horjeeda dowladda Bashaar al Asad, gaadiidka tirada badan ay gacanta ay ku dhigeen saacadihii lasoo dhaafay iyo dardarta ay ku socdaan, ma kula tahay magaaladan inay qabsan karaan oo go'aan ay ka gaari karayaan mustaqbalka dalka Suuriya? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Kadib 5 sano oo dagaalka Suuriya uu u muuqday mid lagu kala adkaaday loogana adkaaday mucaaradka dalka Suuriya, ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay xogaga mucaaradka ee uu hogaamiyo Aljolaani waxa ay qoreen taariikh cusub.
Kadib markii ay la wareegeen inta badan deegaanada dhaca waqooyiga ee dalka Suuriya, oo ay ka mid tahay magaalada Xalab iyo magaalooyin kale oo dhowr ah. Kadib qabsashadii magaalada Xalab, maalin kadib dagaalyahanada mucaaradka waxay qabsadeen magaalada kale ee Taal al Rafac lagu magacaabo, oo ah magaalo istraatiiji ah, ahna magaaladii ugu weyneed ee waqooyi galbeed dalka Suuriya oo ay haysteen dagaalyahanada Kurdiyiinta ee Maraykanka uu taageero. Lama soo koobi karayo muhiimadda iyo xowliga ay ku socdaan dagaalyahanada mucaaradka. Intii u dhexaysa 2012 ilaa 2016, kumanaan dagaalyahano ah ayaa ku dhintay magaaladan. Kadibna waxay u kala qaybsameen Daacish, Jabhatu Nusra iyo kooxa kale, waxaana dhex maray dagaal guri guri ah oo aad u ba'an, iyadoo dagaalyahanada labada dhinac ay dad aad u tiro badan ay iska dileen. Taasina waxaa ka faa'iidaystay ciidankii Bashaar al Asad iyo maleeshiyaadka Iiraan ay taageerto oo isgarabsanaya. Fallaagadii waxaa laga saaray magaalada Xalab bishii Desembar 2016-kii, kadib faragelin Ruushka ah oo nidaamka Bashaar al Asad ka taageeraya dhinaca duqaymaha cirka. Waxaa kaloo mucaaradka Suuriya ee kala qaybsamay soo gaaray dharbaaxo weyn iyo khasaare xooggan. Waxaa laga saaray Xalab iyo magaalooyin kale, waxaanay dibajoog ay ka ahaayeen ku dhowaad 8 sano. Lagama filaynin in Xalab si dhaqsay u soo geli doonto gacanta mucaaradka, laakiin toddobaadkii aan soo dhaafnay wax weyn ayaan goobjoog u ahayn. Si ka duwan 2016-kii, intii lagu guda jiray duulaankii Bashaar al Asad uu ku soo qaaday deegaanada waqooyiga iyo magaalada Xalab, isagoo taageero ka helaya Ruushka iyo Iiraan, diyaaradaha dagaalka ee casriga ee dowladda Ruushka waxay ahaayeen kuwa go'aamiyey guulaha ay ciidamadii Bashaar al Asad ay gaareen. Laakiin hadda waxay u muuqanayaan kuwo ka gaabsaday waxa ka dhacaya iyo horumarka ay ku tallaabsanayaan xoogaga mucaaradka, ilaa heer hadda ay garaacayaan albaab kasta oo dhinaca ciidamada Bashaar al Asad halkay ku sugan yihiin ah. Magaalada Xama ayaan ugu dambayso ay gacanta ku dhigeen. Ruushka wuxuu bilaabay duqaymo dhanka cirka inuu ka fuliyo magaalada Xalab kadib markii la qabsaday, si uu u hakiyo hor u socodka falaagada, kuwaasuu kusii durkaya dhanka koonfureed, si qoto dheerna ugu sii siqaya dhulka taliska ciidamada Bashaar al Asad, iyaga oo ku soo dhowaaday afaafka laga galo magaalada Xama, ugu dambaynna gacanta ku dhigay. Kadib qabsashadii mucaaradka ee magaalada Xalab, falanqayaashu waxay bilaabeen marka inay su'aale iska weydiiyaan sababta Ruushka oo ciidan badan ay ka joogaan Suuriya, sidoo kalena kuleh saldhigyo militari, gaar ahaan kan ugu weyn ee Ruushka uu ku leeyahay meel ka baxsan dhulkiisa, uu kaga gaabsanaya waxa soconaya. Ku darso oo Idlib iyo Xalab waxay ku dheggan yihiin saldhigyada weyn ee Ruushka, gaar ahaan saldhigga Xamaamiin lagu magacaabo, oo ka mid ah saldhigyada militari ee ugu weyn ee Ruushka uu ku leeyahay meel ka baxsan dhulkiisa. Waxaana saldhiggan uu xarun uu u yahay ciidamada caloosheed ushaqaystayaasha ee Wagner ama Wagner. Waxaa kaloo dalal badan oo Afrika ay ka howlgalaan ciidankan, iyaga oo mararka qaarkiina Ukraine la sheegay inay ka dagaalamaan. Inta badan saldhiggan ayaa la kulmi jiray weeraro diyaarada drones ah oo ay ku soo qaadi jireen xoogaga mucaaradka. Waxaana muuqata in haddii mucaaradka ay qabsadaan guud ahaan deegaanada waqooyiga, ay sii kordhi karayso khatarta uu la kulmi karaya saldhiggan. Waxaana militariga Ruushka halkaasi ka yaala hub aad u tiro badan oo casri ah, gaar ahaan nidaamka difaaca hawada. In Ruushka aanu islamarkiiba faragelin uu ku samaynin si loo hakiyo horumarka mucaaradka waxay keentay dad badan inay su'aal ay ka keenaan xisaab celinta Moscow, oo ay ku jiraan Kremlinka, inuu si uulakaca u hakiyey taageerada ciidanka Bashaar al Asad si ay ugu cadaadiyaan Bashaar al Asad inuu fuliyo ujeeddooyin siyaasadeed, gaar ahaan in uu aqbalo inuu soo hor fadhiisto madaxweyne Erdogan, oo ah kan lagu eedaynayo taageerada ugu weyn ee mucaaradka Suuriya. Tan iyo 2022, Ruushka wuxuu kafaalo qaaday dadaalada dhexdhexaadinta Asad iyo madaxweyne Erdogan, iyada oo hogaamiyaha Turkiga uu rajaynayo in xal siyaasadeed laga gaaro colaadda ogolaanaysa in 4.7 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah oo Turkiga ku nool ay dib ugu laabtaan guryahooda, iyo in labada dhinac ay si wada jir ah markaasi uga hortagaan xididadana ugu siibaan kooxaha Kurdiga ah ee SDF ee Maraykanka uu taageero. Dhanka Ruushka, wuxuu aaminsan yahay in xal siyaasadeed oo caalami ah oo la aqoonsan yahay uu gacan ka geysan doono qaadista cunaqabataynta Suuriya, waxayna u oggolaanaysaa maalgashi ballaaran iyo dib u dhis dalkaasi ah, taasoo qiyaasaha soo jeedinta ay ku kici karayso dhowr boqol oo bilyan oo dollarka Maraykanka.